أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الاستئذان. Idan weydiintii buu u baab yahay. Qofku markuu guri soo galayo uu idan iyo fasax warsanhayay. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, laa tadkhuluuha gelina buyuutan guryo, guryaho hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aada idan weydiisaan, oo tusallimuu, aada salaantaan, calaa ahlihaa, guryaha dadkii lahaa. Guri aan gurigiina ahayn ha gelina ilaa idan iyo fasax aad warsataan oo weliba aada salaantaan dadkii guryaha lahaa. Waa amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu. Waidaa balaga alatfaalu, kuwii awlaadda ahaa, ciyaalka ahaa, hadday gaadhaan, minkum xaalay idinka mid yihiin, alxuluma hadday gaadhaan, hadday qaangaadh gaadhaan, falyasta'dinuu, idan ha weydiisteen, kama sta'dana aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey siday idan u weydiisteenee baaliqiinta ah. Marka saasaa Ilaahay ku amray isti'daanka. Labada aayad buu u asaleeyey sheekhu raximah llahu tacala wanafacnaa biculuumihi. Warawaynaa, waan warinay, fi saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin can Abi Muusa Alashcariyi, waxaan ka warinay, radia allahu canhu, qaala Abu Muusa wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alisti'daanu, idan weydiintu, halaathun, saddex wey. Fain udina laka, haddii laguu fasaxo, fadaaka, amarku waa iska cad yahay, fadkhul wey. Wa ilaa, haddaan laguu fasaxin, farjic, soo noqo, ka noqo meesha ayada. Nabiga xadiidkan wuxuu ku leeyahay isti'daanku waa saddex, saddex goor baad idan weydiisanaysaa. Haddii laguu idmo waa la gartay waxaad u idan weydiisanaysa in laguu idmay ahayd. Haddii aan saddexdaa goor intaad idan weydiiso aan lagu fasixin, soo noqo. Saasaaba Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: wain qiila lakum irjicuu farjicuu. Waxaa ku macno ah irjicuu noqdi, waxaa ku macno ah in aanba laguu fasixinoo saddexdii goor markaad salaan iyo idan isku darto lagaa aamuso. Warawaynaa fi saxiixayni, waxaan ku warinay iyadoo noqde, can Abi Saciidin Alkhudriyi, waxaan ka warinay, radia allahu canhu iyo wagayrihi wa can gayrihi, can inabiyi, waxa uu kasii warinayo, sala allahu calayhi wasalam, ayaan nooca asagaa ku warinay. Macnaa rawaynaahu, xadiidka nooca u hadlaya, fi saxiixayni aydan ayaan ku warinay xadiidka nooca u hadlayo oo istidaanku saddex inuu yahay. Haddii lagu fasaxo waa la gartay, haddii kale noqo. Macnaha noocaasa xadiidka u hadlahaya mar labaad baan saxiixeyn ku warinay, isagoo min xadiidi Abi Muusa aan ka mid ahayn, can Abi Saciid Alkhudri laga warinayo iyo wagayrihi, saxaabo kaleba. Akhrajahu lbukhaariyu fi listidaan wa Muslimu fi laadaab wamalikun fi lmuwaطa Abu Dawuud fi ladabi watirmidiyu fi listi'daan. Marka saddex goor baad celinaysaa, haddii aad fasax weydo waad noqonaysaa. Warawaynaa fi saxiixayhima, Bukhaariy Muslim labadooda saxiix, can Sahl bni Sacd radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Sahl: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: inamaa jucila alisti'daanu, isti'daanka waxaa loo yeelay, loo sharciyeeyaa laga wadaa, min ajli lbasari, aragga daraaddi. Isti'daanka waxaa loo dejiyey oo shareecadu u sharciyeysa, u yeeshay, u samaysay, u dejisay, min ajli lbasar, aragga in la xifdiyo oo uusan cawro ku dhicin iyo waxaan loo ogolayn. Halkaasaa ka soo dhawaaqaysaa, idamaad wadarsanaysaa, waad salaamaysaa, dadkii waa isku gudaya, waa isdiyaarinayaan. Maray diyaar yihiin ayaa lagu fasaxaya. Akhrajahu lbukhaariyu fi listidaan wa Muslimu fi laadaab watirmidiyu fi listidaan wannasaa'iyu fi lmujtaba. Warawaynaa, waxaan warinay, fi listi'daani, idan weydiin, halaatan, saddex goor la idan weydiiyo, min jihaatin, jihooyin, kahiiratin, badan ayaan ku warinay. Jihooyin kaloo fara badan ayaan ku warinay isti'daanku saddex inuu yahay. Wa sunnatu, waxay tahay sunnadu, an yusallima, inuu salaamo, uma bacdigeed yastaadina, idan uu weydiisto, oo fa yaquuma, uu istaago, cinda albaabi, ama fa yaquuma, wuxuu istaagaya, cinda albaabi uu istaagaya, bixaysu meel laa yanduru, uusan fiirinaynin, ilaa man duul fii daakhilihi, daakhilka gudaha ku jira uusan fiirinin, daakhilihi, daakhili ilbaab.
Iriddaa gudaheeda cid ku jirto meel uusan fiirinaynin ayuu iridda ka istaagaya. Uma bacdigeed yaquul, wuxuu odhanayaa: "Assalaamu calaykum, aadkhulu? Assalaamu calaykum, salaam dushiina ha ahaato, aadkhulu, ma soo galaa?" Fain lam yujibhu axadun, qof hadduusan u jawaabin, qaala dalika, arrintaasoo odhanaya, haaniyan, mar labaad, iyo wahaalitan, mar saddexaad ayuu ku celinaya. Fain lam yujibhu axad, qof hadduusan u jawaabin, insarafa, waa gadoomaya. Sunnada waa sidaas, sida xadiidku tilmaamayo, tafsiirkeedaa sidan ah. Sunnadu waxay tahay qofku salaantuu hormarin, idan weydiintuu ku xijini, markaasuu saddex goor ku celinaya. Aadaabtuna waxay tahay iridduu istaagaya. Iridda wuxuu ka istaagahayaa meel oo araggiisu aysan ku dhacaynin qofka daakhilka ku jirto. Haddii yani ma aragtay iridda intuu isku aadiyo wajhan liwajhin uu saa gudaha u fiiriyo, ma banaano. Barbar buu istaagayaa, dhankaa kaluuna iska fiirinaya, meel kale oonan daakhilka guriga ahayn. Dhankaanoo kale intuu istaago xagga u joodsanaya. Marka isagu meel kale u jooda, laakiin albaabka agtiisa taagan ayuu odhanayaa: "Assalaamu calaykum, aadkhul?" Waa ku celinaya: "Assalaamu calaykum, aadkhul?" Mar saddexaad busaa ku celinaya. Haddii loo jawaabi waayo, insaraf, waa gadoomaya, waa iska tegaya. Warawayna, waxaan warinay, fii sunani Abi Daawuuda, waxaan ku warinay biisnaadin saxiix, sanad saxiixa, can Ribciyi bni Xiraash, bikasri alxaa'i muhmala wa aakhiruhu shiinu ba ahaatay mucjama la dhibceeyey, attaabiciyi aljaliili, taabicigii jaliilka ahaa. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa rajulun, nin baa wuxuu noo xadiiday, rajulkoo min Bani Caamirin ka mid ah, ista'dana, inuu idan weydiiyey, cala nabiyi, nabiga sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa isagu nabigu fii beytin uu ku jiro. Faqaala wuxuu yihi: "Aariju, ma soo gala?" Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu u yihi likhaadimihi, adeegihiisii: "Ukhruj, bax, ilaa haadaa, kan u bax, facallimhu listi'daana, idan weydiista, idan weydiinta bar. Faqul lahu, u dheh, weliba markaad barayso, qul dheh: 'Assalaamu calaykum, aadkhulu?' dheh." Fasamicahu, warkii waxaa maqlay, alrajulu, ninkii. Faqaala wuxu uhi: "Assalaamu calaykum, aadkhulu?" Sidii la rabay buu yidhi. Faadina lahu nabiyu, nabigii baa asagii u idmay, sala allahu calayhi wasalam, fadakhl, markaasuu asagiina soo galay. Marka taabiciga jaliilka ah ee Ribciy bnu Xiraash la yidhaahdo ayaa xadiidkan laga warinaya. Sanadkuna waa saxiix, sheekhu siduu sheegayo. Wuxuu Ribciyu wuxuu yidhi: rajul min Bani Caamira ayaa noo xadiiday. Wuxuu xadiiday waa maxay? Inuu nabiga idan weydiiyey. Nabiga guri buu ku jiray, fii beyt, inuu guryihiisa ka mid yahaa dhici karta ama guri cid kaleba. Koley gurigu hadduun gurigaada ahayn, idan weydiin baa lagaa rabaa. Adugu ninku gurigan gurigiisii ma ahayn. Wuxuu yihi: "Ma soo galaa?" Warka ka bilaabay. Nabiga nin khaadim u ahaa ayuu yihi: "Intaad baxdo ood u tagto, habka isti'daanka ninkan weydii, inuu salaamta hore mariyo, bacdigeed isti'daanka uu ku xujiyo hawsha ah mar." Nabiga warkiisii uu ninkan asaga ah u fartiimaynayay buu ninkii maqlay. Intaan la soo gaadhinba asagii baa fartoom oo yidhi: "Assalaamu calaykum, aadkhul?" Faadina lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, fadakal. Marka xadiidku wuxuu tusayaa qofka aadaabta khalda inaad iska idanta ma aha. Horta aadaabta bar, markuu aadaabta soo galo markaas idan. Xadiidku waa saxiix, akhrajahu Abu Daawuuda fi ladabi wannasaa'iyu fi camali alyowmi walleyla. Warawayna, waan warinay, fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi can Kaladata bni Alxambal ayaan ka warinay, asaxaabiyi, saxaabi ahaa, radia allahu canhu. Qala wuxuu: ataytu nabiya, nabigaan u imid, sala allahu alayh wasalam, fadakaltu calayhi, waa u soo galay, walam usallim, mana salaamin. Faqaala, walxaal lam usallim, aana salaamin. Faqaala nabiyu baa yidhi: irjic, noqo, faqul dheh: assalaamu calaykum, aadkhul? Sidaa dheh, aadkhulu. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasan wey. Qultum, waxaan leeyahay, kaladatu bifatxi lkaafi bay ahaatay iyo wallaami labadaba, walxambal bifatxi alxaa'i almuhmala ayay ahaatay, xaada muhmaladoo la kor dhabo, wa bacdahana nuunun saakina, xambal, nuun reeban baa ahaatay, uma ba muwaxada, uma laam, xambal. Intii buu xabad xabad kugu sheegay. Marka wuxuu ku leeyahay xadiidku, waxaan ku warinay sheekhu fii sunan Abi Daawuud Tirmidi, yaa laga warinaya? Saxaabi Kalada la yidhahda, Ibnulxambal ayaa laga warinaya. Nabigaan u imaaday, waan u soo galay, Anoo salaamin dalaq waa isaga soo galay. Nabig wuxuu yihi: noqo, tag banaanka, waxaa jira assalaamu calaykum, adkhul, salaantii soo rid, idan weydiinta ku xuji, aadaabtaa soo mar. Marka xadiidka waa xadiid xasan ah. Akhrajahu Axmedu wa Abu Daawuuda fi ladabi waltirmidiyu fi listi'daan wannasaa'iyu fi caami alyowmi walleyla. Walam usalim waxay ka dhigan tahay walam yasta'din, aadaabta dhan buu ka tagay, walam waa iska soo galay wey. Intay soo galaan bay hoodii male ku dhahayeen. Hoodida laftirkeeda horta yaa kuu jideeyey? Hoodhida laftirkeeda yaa kuu fasaxay? Walaa hoodhi walaa aya shay ma jirto wey. Waa inaad assalaamu calaykum tiraahdo, adkhul waa inaad tiraahdo wey. Marka hoodii mala buu kusoo galay ninkani. Marka waxaa la baray aadaabtii oo wada socota, oo salaamtii horta hore inuu hormariyo, isti'daankii uu ku xujiyo. Howl saas xadiidkuna waa sugan yahay, xasan waay. Wa haada kan aladii kaasoo dakarnaahu aan soo sheegnay oo min taqdiimi salaami, salaamta la hormariyo, cala alistidaan laga hormariyo, huwa asaxiixu, kaasaa saxiixa. Wadakara Almaawardiyu, wuxuu sheegay raximahu llahu fiihi fi hada halaathata awjuhin, saddex wej buu ku sheegay. Axaduha, ka koowaad waxaa weeye hada kan aan sheegnay. Wathaaniya, ka labaad wuxuu yahay taqdiimu listi'daan, isti'daanka in la hormariyo, cala asalaami laga hormariyo. Wathaalithu wuxuu yahay wahuwa ikhtiyaaruhu, kuu doortay weeye, in waqacad hadday dhacdo caynulmusta'dini, kii idan weydiinaya ishiisa, calaa saaxiibi lmanzil, guriga ninkii lahaa hadday ku dhacdo, qabla dukhuulihi, intuusan soo gelin, qadama salaam buu hormariya. Wain lam taqac calayhi calaa saaxibi lmanzil, haddaysan ku dhicin caynuhu ishiisa, qadama alisti'daana, idan weydiinta ayuu hormariya. Waida istacdana, waa masale cusub taase. Wuxuu leeyahay midaan soo sheegnay oo ah in salaamta la horumarinhayo, istidaanka markaa lagu xujinhayo, saa arrintay u soconayso, huwa saxiixu. Laakiin alimaam Almawardi aqda alqudaa, ninkuu in badan ku magacaabahay weye, raximah llahu tacaala, wuxuu sheegay saddex wej masalada inay ti ku jirto. Wejka koowaad waa ka saxiix ah hadda aan horumarinay, salaamta la horumarinhayo, istidaanka lagu xujinayo. Ilahay baaba qur-aanka laga raacaya, xataa tastanisuu wa tusallimuu ayuu Ilahay u tartiibiyey. Midda labaad waxaa weeye istidaanka la horumarinaya, una soo gala, wariyaa joogo, saasuu celcelinaya. Markii la fasaxo kabacdigeed iyo assalaamu calaykum leh, waa wejira wey. Ka saddexaad waxaa weeye waa siduu doortay masalada in tafsiil la geliyo, oo haddii qofkii guriga lahaa horta horeba ishaada ku dhacdo, u joodo, marka isaga ah salaamtaada hore marini, markaasaa markuu kaa radiya dhihi haddana idan ma qaba, ma soo gala. Haddii laakiin ishu ay ku dhici weydo oo qofba aadan u joogin, istiidaankaad hore marinaysa. Markii lagu idmo ama lagu idmi waayo ayay markaas salaamtu ahaanaysa. Markii lagu idmo kabacdi bay salaamtu ahaan. Hadii lagu idmi waayana salaama ma jirto, waa iska noqonaysa. Midkaasu asagu doortay, laakiin mukhtaarku waxaa weeye midkaas hore maray. Waid ista'dana, haddii uu idan weydiiyo halaatan oo falam yu'dan lahu, aan loo idmin, oo wadanna u malaysto annahu asaga lam yusmac, inaan la maqal, fahal yaziidu calayhaa, ma ku darayaa? Fahal yaziidu, ma ku sii darayaa, calayhaa, saddexdii ayada ahayd ma ku sii daraya? Salaamo kale, isti'daanyo kale ma ku daraya? Xakal imaamu, wuxuu warramay oo uu sheegay Abubakr ibnu Alcarabiy Almaalikiy fiihi fi dalika halaathata madaahiba ayuu ku sheegay. Qofkii saddex goor buu istidaanaya, salaam celceliyey, lama fasixin. Wuxuu fishay inaan balla maqlayn, dadka gudaha iyo TV shanqarahay wax inay ku mashquulsan yihiin oon balla maqlin buu u qaatay. Markaas ma sii wadaya ilaa la maqlo? Markii la maqlo unbaa xugun la gaari karaa. Waa lagu diiday iyo waa lagu idmay iyo waa lagaa aamusay xuguna, markaa unbaa la gaari karaaye. Intii uu isleeyahay waa lagu maqlay, ma sii wadaya hawshii mise saddex goorba hadduu idan weydiiyey wuu iska noqonaya? Alimaam Abu Bakr ibn Alcarabi Almaliki fiihi halaathata madaahiba ayuu ku sheegay. Ta koowaad waxaa weeye wuu sii wadaya ilaa waa lagu maqlay wuu isleeyahay. Midda labaadna waxaa weeye halaata madaahib aan horta ku ekeeni soo maha. Axaduhaa yuciiduhu, waa soo celinaya. Wathaani wuxuu yahay laa yuciiduhu. Wathaalithu wuxuu yahay in kaana bilafdi listi'daani almutaqadimi, haddii uu ku socday, lam yucidhu, ma soo celiyo. Wain kaana bigayrihi, hadduu ku socdayna, acaadahu, waa soo celiya. Qaala wuxuu wal asax wuxuu yahay annahu laa yuciiduhu, inuusan soo celinaynin istidaankiiyo wixii bixaalin sinaba.
Wahada aladii kan, wahada kan aladii kaasoo saxaxa uu tasxiixiyey, huwa aladii taqtadiihi sunna, kay sunnadu keenaysa weeye, xadiidka nabiga kaasaa saaran buu sheekhu lehy, wallahu aclam. Saddexdood wuxuu yidhi, ta koobaad, haddaaba uu u qaato inaan la maqlin, waa wadaya ilaa maqla uu isdhaho waa lagu maqlay. Talabaadna waxaa weeye qowl qowlka ka soo horjeedo oo ah maya, saddexdii waa gutay, soo celin maayo istidaankii salaanta markale soo saddexba hadduu yidhi waa iska laabanaya. Sidaas waxaa weeye, in kaana bilafdi listidaani almutaqadimi lam yucidhu, wain kaana bigayrihi acaadahu. Haddii uu ku socday lafdulistidaanka iyo salaanta iyo xadiidkii nabiga ku raacsan hadduu ahaa, soo celin maayo. Laakiin waryaha jooga iyo cidda meeshu ma cidlaa iyo warar noocaasa hadduu waday, bal haddana sunnadii buu maraya, lacalla in lagu diidanaa wararkan kalaa dhici karta. Qowl farqi way ka asaga. Marka sheekhu uu arrintii isagaaba xalliyo gabagabay, wal asaxu annahu laa yuciiduhu bixaal, sinaba kuma soo celinayo salaanta. Saddex goorba haddii uu istidaanaya salaan riday, shib laga yidhi, ma sii wadayo. Weliba siyama haddii uu u qaato in oo la maqlahayay oo laga gaabsaday. Waqti waxaa jira dadku ay soo galna ayna ku dhiiran karin xaaladda ay ku jiraan, noqona ay la adagtay ku dhiiran karin, aamuska ay xal moodayaan. Marka aamuska inay xal moodaan haddaad u qaadato, weliba kuma sii jirtaba, waad noqonaysaa, waad jaqaafinaysaa marka ayada. Wa hada aladii saxaxahu huwa aladii taqtadiihi sunna, sunnada xadiidka saasay keenaysa, saddex goorba nala ogolaaday, wallahu aclam. Faslu. Wayanbaqii waxaa habboon, ida ista'dana hadduu idan weydiiyo calaa insaanin insaan bisalaami salaam oo bidaqi lbaabi, albaabka garaaciisa, oo faqiila lahu loo dhaho man anta, adu waa kee, an yaquula inuu dhaho fulaanu bnu fulaan, hebel hebel yaan ahay, oo fulaanun alfulaaniyu, hebel baan ahay ree hebel ahaa, oo fulaanun hebel almacruufu loo yaqaanay bikadaa sida, ow maa ashbaha dalika, waxaas wixii la mid a, bixaydu meel yaxsulu uu xasilayo imanayo altacriifu garasho, tacriifkii attaamu dhammaystirnaa, bihi bidalika kaas uu isku carabaabay ku dhammaystirnaa. Wayukrahu waxaa la goodaa an yaqtisira inuu ku gaabsado calaa qowlihi ana, aniga, aw ilkhaadimu khaadimkii wey, oo bacdulghilmaani wiilashii qaybtood wey, oo bacdulmuxibiina dadka muxibiintaee ku jecel qayb ka mida wey, wamaa ashbaha dalik, ereyada noocaas oo kale ah maya karaha wey. Qofkii qof buu idan weydiiyey, bisalaami buu ku idan weydiiyey, oo bidaqi lbaab, albaabkii buu soo garaacay. Labadaba waa waxaad fahmaysaa, albaabka garaaciisu salaamtii istiidaankii buu u dhikamaa. Waxaa loo usoo garaacaysa inaad gudaha gasho weeye, moogtahay. Albaabka markii aada garaacdo waxaa lagu dhihi war waa kee baa lagu dhihi, waa kuma, yaa weeye, saasaa lagu leeyahay. Haddaad assalaamu calaykum adkhulu tiraahdana, salaanta intii lagaa qaadaa lagu dhihi waa kee. Marka waxaad dhihi hebel hebel, magacaadii baad sheegi. Maya, hebel hebelka inaan la garanaynin haddaad u qaadato, hebelkii ree hebel ahaa weeye baad dhihi. Waxaad oo nisbo ood caam ku tahay ood ku tacriifsamayso ayaad sheegayso, ama hebelkii saa loo yaqaanay, hebel baan ahay. Laakiin hadday naanaysa aada leedahay koofaar caan ahoo dadku kuu yaqaanaan ayadaad kusii caddayno, hebel baa waa hebel hebel loo waxaas loo yaqaan, hebelkii dadku ay laangaro dhahayeen wayaad dhihi, ow ma ashbaha dalik, bixaydu yaxsulu tacriifu taamu bihi. Waxa uu sheegay si fiican erayo loogu garanaya asaga markuu dhaho ayuu isticmaalaya, ama nisbe ha ahaato ama naanays ha ahaato ama magaciisa u carabaab ha ahaato. Waxaa karaha inuu dhaho aniga wey, aniga wey, adugu yaa tahay, adi maxaa lagaa yaqaanaa? Aw ilkhaadimu, khaadimkii wey, waa erey caama, in badan baa khaadimtee keed ka tahay adugu. Bacdulghilmaan waa wiilashii midkood, wiilashii midkood lama rabo, wiilashii guriga qolku uu ka karaysnaa midkood baan ahay, waa mubham weli. Bacdulmuxibiin ayaan ahay, wamaa ashbaha erey wax caam ah oo guud lama rabo, wax gaar ah oo adiga aad ku tacriifsamaysa yaa raba inaad sheegto. Rawaynaa fi saxiixiyi lbukhaariyi wa Muslimin fi xadiidi lisraa, waxaan ku warinay almashhuuri caan baxay, qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: uma sacida bi Jibriil, wuxuu ila koray, uma sacida wuu koray bi aniga Jibriilu ila asamaa'i, samadii addunya ee dhoweyd ayuu ila fuulay. Fastaftaxa, furid buu dalbay. Faqiila waxaa loo yidhi: man haadaa, kan waa kee? Qaala wuxuu Jibriilu. Qiila waxaa waman macaka, yaa kula jira? Qaala Muxamadun, Maxamed baa ila jira. Uma sacida bi, wuu ila fuulay Ila asamaai athaaniya, sanadii labaad, wathalitha iyo wasaa'irihinna, intoodii kaleba. Wa yuqaalu fii baabi kulli samaa, sama kasta irideeda waxaa laleeyahay: man haadaa, kani waa kee? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: Jibriilu, waa Jibriil. Xadiidkaasna saasuu ku cadyahay. Markuu Jibriil habeenkii nabiga la dheelmiyey lana icraajiyey ee samaawaadka la koriyey, samo kasta markuu tago waa garaacayay, waa furid dalbayey. Samada inay maxfuudatoo ilaashan tahay, wax iska geli kara wax la ogol yahay mooyane uusan jirin, yaad meesha ka fahmaysaa. Wey man hada, waa kee markii la dhaho, Jibriil waa aniga ma dhehe, Jibriil baan ahay, magaciisi buu ku dhawaaqaya. Soo maarta? Yaa kula jira? Waxay malaa'igtu dareysan tahay in lala socdo, way og tahay, laakiin way xaqiijinaysaa man huwa, ninka la socdo. Haddii ay iyagu ay baadhahayaan aysan ogeyn in lala socdo, waman macaka maysan dheheen. Waman macaka, yaa kula jira maysan dheheen. Waman macaka markii la yidhi, waa la ila jiraa iyo waa badannahay iyo waa la yahay iyo waxaas maya. Maxamed buu yidhi, yaa ila jira. Uma sacida bi ila asamaai athaaniya wathalitha wasaa'irina, samo kasta waa uun furi dalbayaa, markii la weydiiyena Jibriil buu lehay. Akhrajahu albukhaariyu fi bad'i alkhalqi wa Muslimu fi liimaan can Anas bni Malik radia allahu canhu. Warawayna warina fi saxiixayhima, Bukhaari Muslim saxiixooda, xadiida Abi Muusa, Abi Muusa xadiidkiisii, lama jalasa nabiyu sala allahu alayhi wasalam, markuu fadhiistay calaa bi'ri lbustaani, beerta ceelkeedii, jaa Abubakrin baa yimid, fasta'dana, idan buu weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: man waa kee? Qaala wuxuu yidhi: Abubakrin weeye. Uma jaa Cumaru baa imaaday, fasta'dana, idan buu weydiiyey. Faqala wuxuu yihi: man waa kee? Qaala Cumaru. Uma Cuthmaanu kadalika, Cuthmaan baa sida asagana ah. Meel beer inta galay nabiga sal xadiidka waa soo marteene, oo ceelkii lugaha ku lalmiyey karkaarkiisi fadhiistay ayuu halkaa asaga ah nabigu fadhiyey. Marka raggii akaabirtaabaa ka daba imaaday oo soo geliyey. Mid walba markuu soo galaba, waa kee markii la dhaho, wuxuu odhanayay: waa Abubakrin, waa Cumar, waa Cuthmaan. Dad aadaabta bartay oo shareecada ku dhaqmahaya ayay ahayd. Marka saasaa la rabaa inaad magacaada u carabawdo. Akhrajahu albukhaariyu fi fadaa'il asaxaaba wa Muslimu fi fadaa'il asaxaaba. Warawaynaa waa warinay fi saxiixayhima ayضa can Jaabirin radia allahu canhu qaala Jaabir wuxuu yihi: ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu alayh wasalam, fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan garaacay. Faqaala wuxuu yihi: man da, waa kee? Faqultu waxaan idhi: ana weeye. Faqaala wuxuu yihi: ana ana, kaannahu waxaabaad moodaa karihahaa, ana anaadii inuu necbaystay ayaad moodaa. Waa Jaabiri, ma og tahay, nabigaan u imid, albaabkan kusoo garaacay, wuxuu yihi: waa kee? Man daa, man kumu daa kani yahay? Waxaan idhi: ana, waa ani, waa ani. Dadku saasay u badan yihiin. Marka nebigu waa dhaadhaajiyey, wuu canjilay. Ana ana buu yidhi. Maxay tahay ana ana? Maxaa laga wadaa? Kaanahu karihaha, saasay arrintu u eg tahay. Akhrajahu lbukhaariyu fi listi'daan wa Muslimu fi ladab, fi alaadaab, wa Abu Dawuud fi ladab, watirmidiyu fi listi'daan, wannasaa'iyu fi camali alyowmi waleyla. Ijaabada uu ku jawaabay saxaabiga bimaa laa yufiid, waxaanan asaga magaciisii tacriifkiisii faa'iideynaynin, taa weeye nabigu sala allah wuxuu nacbaystay magaciisa inuu sheegaa. Waa kee baa la yidhi, waa hebel inuu dhahay. Hada faslun. Walaa ba'sa, dhib ma leh, an yasifa nafsah, naftiisa inuu ku tilmaamo, bima yucrafu bih, wax lagu garanayo, idaa lam yacrifhu almukhaatabu, kalala hadlayo hadduusan asaga garanaynin, bigayrihi, waxaas la-aantii uusan garanaynin. Wa in kaana haba ku sugnaado fiihi, wuxuu naftiisa ku sifaynhayo, suuratu tabjiilin, weyneyn muuqaalkeed, lahu, asaga uu isweyneynayo, bian yukaniya, waa inuuba uu yani maaragtay u kunayeeyo, nafsahu, naftiisa inuu kunyo u sameeyo wey, aabbayn iyo hooyeyn iyo wix lamid. Oo an yaquula, inuuba dhaho oo kale weeye: ana almufti fulaan, muftigii hebel ahaa baan ahay, aw alqaadi fulaan, qaadigii hebel ahaa baan ahay, aw ishaykhu fulaan, sheikhii hebel ahaa baan ahay, oo maa ashbaha dalika, wixii arrintaas u eg. Qofku dhibaato ma leh inuu naftiisa ku sifeeyo markii magaciisa uu sheega bacdi haddii la garan waayo, ama uu qaybayo haddii magaciisaba uu sheego inaan magacaas la aqoonin, meesha laga aqoonin, hadduu saa malaynayo.
Inuu naftiisa ku tacriifiyo oo ku sifeeyo oo ku tilmaamo wax uun lagu garanayo, wax lagu garanayo asagu uu ku sifaysan yahay ama uu ku caan yahay ama lagu garanayo. Haddii ninkaas mukhaatabka ahee adiga magaca iyo qofnimada ku weydiiyey waxa inaad sheegta mooyane magaca uusan kugu garanaynin way arrinta. Walow kaa asagee naftaada aad ku tilmaantay xoogaha koraysuqaadba ha ka muuqato iyo inuu isyar qofku isweyneynhayaba ha ka muuqate. Hadduuba isweynayntaa niyo aysan ka ahayn, ha laguu garta ay ka tahay, laa ba'sa fi dalik. Mushkila waxaa weye, dadka qaar ba waxay jecel yihiin wax kastaba inay tacqiibiyaan, moogta, wax kastaba inay tacqiibiyaan oo ay ka hadlaan ama duraan, tafsiil iyo sharx ay u sameeyaan, way iska jecel yihiin dadku. Masaladu sidanay ku caddahay. Marka haddii aabad is leedahay waxaan lagugu garanayo, waxaan asaga ah unbaa lagugu garanaya, wixii asaga ahaa xoogaa kor isuqaad iyo inaad sharaf isku yeeshay aba ha ka muuqatee, aduu tacriif baad oga joodaaye, dhibaato male. Tiibuu mithaal u yeelayo, mathalan kunayaad isu samaysay, kunya wixii la dhihi jiray, kunya yaa isu samaysay, Abu Fulan. Abu Fulan moogtahay waa suuratu tacdiim, qof la tacdiiminhayo ayaa Abu Fulan la yidhahdaa, carabtu ay tidhahdaa, waa ixtiraam. Marka ayaga inay Abu Fulan ku dhahaan la rabay, Abu Fulan adu haddaa isdhigti dhahday inaad istacdiimisay macnuhu ma aha. Kaas kunyada ah haddii aad caam ku tahay, hal igu gartaad u suuraynaysa, ama waxaad dhihi hebel almufti, ana fulan hebel baan ahay, almufti muftiga ah. Marka mufti baan ahay, caalim baan ahay astiri macnuhu maaha, waa tacriif. Aw alqaadi, fulan alqaadi, hebelkii qaadiga ahaa baan ahay. Aw fulan ashaykh, hebelkii sheekha ahaa baan ahay. Sheekh baan ahay markaa kama wadi, waxaad ka wadaa dadka igu yaqaana ow maa ashbaha dalik. Rawaynaa, waan warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay saxiixooda, can Ummi Hani waxaan ka warinay, binti Abi Taalib ahayd, radia allahu canha, wasmuhaa Faakhitatu weeye cala almashhuur, sida caan baxday, waqiila Faatima waqiila Hindun. Qaalad waxay tihi: ataytu nabiya baan u imaaday, walxal huwa yaktasil, uu maydhanayo, wa Faatimatu tasturuhu, ay asturayso. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi: man haadihi, tani waa tee? Faqultu waxaan idhi: ana Ummu Hani baan ahay. Faakhita ma dhihin, ogo, Ummu Hani baan ahay bay tiri. Maxaa yeelay magacaasay filaysay inay iyadu u gaar yahay oo nabigu uu si degdegaba ku fahmi doono, isma weyneynay. Akhrajahu lbukhaariyu fi lgusli wa Muslimun fi lxayd. Waa kuu soo hormaray. Warawayna, waxaan warinay, fi saxiixayhima, Bukhaari Muslim saxiixooda, can Abi Dar radia allahu canhu, saxaabiga Abi Dar ahaa, wasmuhu Jundub wey ama Jundab. Wa qiila waxaa la yidhi Burayrun weeye magaciisu, Burayr, bidambi lbaa'i taskhiiru barin, bari baa la taskhiiriyey. Markaa asaga magaciisu Burayr buu ahaana waa la yidhi, magaciisu Jundab buu ahaana waa la yidhi ama Jundub. Qaala wuxuu yihi Abu Dar: kharajtu leylatan, habeen baan baxay, leyladoo min alayaali, habeenaha ka mid ah, fa idaa waxaabay igu soo kadiyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yamshi xaaluu soconayo waxdahu keligii. Faqultu waxaan is idhi, fajacaltu waxaan guda galay amshi inaan soconhayo fii dilli lqamar, dayaxa hooskiisa inaan ku soconayo. Faltafata, waa milicsaday, fara'aanii, wuu i arkay. Faqaala wuxuu: man haada, kani waa kee? Faqultu waxaa ihi: Abu Dar weya. Abu Dar, Jundub ma dhihine, Abu Dar buu yidhi, waa isu kunyeeyey si uu nabigu uu u garto, maxaa yeelay kunyadaasaan lala wadaagayninoo uu ku tacriifsamayey. Akhrajahu lbukhaariyu fi riqaaq wa Muslimu fi liimaan, fi raqaa'iq, Muslimu fi liimaan. Warawayna, waan warinay, fi saxiixi Muslim can Abi Qataada ayaan ka warinay, Alxaarith bni Ribciyin ahaa, radia allahu canhu, fi xadiidi almiidaa, weysada xadiidkeedii, xadiidkii almushtamili kulminayay calaa mucjizaatin, mucjizooyin, kahiiratin badan oo lirasuulillaahi u sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, wa calaa jumalin, wadaro iyo jumlooyin kulminayay oo min funuuni ilcilmi, cilmiga funuuntiisiiyo laamihiisa ka mid. Qaala fiihi, fi hada alxadiid wuxuu ku yidhi Abu Qataada: farafaca anabiyu, wuu kor yeelay, sala allahu calayhi wasalam, ra'sahu, madaxiisa, faqaala wuxuu yihi: man hada, kani waa kee? Qultu waxaan idhi: Abu Qataada weeyaan, waa Abu Qataada, Abu Qataada weeyaan. Saxiix Muslim uu ku yaalla xadiidka ah Abi Qataada, xadiidkiisi buu ka mid yahay. Abi Qataada waa kunyaha, magaciisu waa Alxaaris ibnu Ribci weeyaan. Xadiidkii weysada xadiidkeedii waa xadiid qiso lahaa oo Bahal weyse ahoo Abu Qataadaha u watay yaa wax fiican ka dhacay. Xadiidka mucjizaad fara badan oo nabiga mucjizaadkiisa ka mid ah iyo waxyaabo fara badan oo furuuc cilmi ahoo iyo masaa'il badan laga qaadanhayo yaa ku sugan. Xadiid dheer buu ahaa, waa soo gaabinayna kitaabkaa gaabanay, maqsadka iyo meesha uu naga khuseeyo yaan ka aadaynaa buu leeyahay saxaabigu. Abu Qataada xadiidka wuxuu ku yidhi nabiga ma wuxuu kor yeeray, wuxuu yihi kani waa kee? Waxaa yihi Abu Qataada. Abu Qataada wey. Habeen baa la guurayey, guurihii baa dheeraaday, safar baa lagu jiray, marka tacabo badan baa jirtay. Nabigu marka gaadiid buu saaran yahay, waa lulmoonayaa nabigu. Saxaabigu nabigu inuu lulmoonayo arkay, marka kaabigu u socdaa, waa diyaar. Nabigu markuu weeco dhac dhahaba waa qabanaya. Ilaa saddex goor ayuu nabiga oo dhacayo yuu qabtay. Marka markii dambuu nabigu yidhi man haada, kani waa kee? Markaasuu yihi Abu Qataada wey. Wuu isu sheegay. Bas nabigu wuxuu kula teliy, nabiguna u duceeyey marka iyada ah, wuxuu kula teliyey in la dego oo ma artaay aan sidan uuna nabigu ku socon karin, hurdadii iyo tacaabada ay ka badatay nabiga sala allahu alayh wasalam. Warkii buu yeelay, waa la degay. Dadkii buu u xilsaaray nabiga salaadda inay kiciyaan. Marka salaaddii baa hurdo kaga tagtay, qoraxdii baa kicisay, isaga odhan naay macal nabiga meesha shaydaan baa nagu keenay naga keenu yidhi. Cabaar markii la socday ayaa la degay oo salaadii iyo sunnadeedii labadaba la qadeeyey. Nabi allow, biya la'aan baa jirtaa layidhi, waa la ba'aya, oon baa maanta loo dhimanaya, oon ma jiro maanta nabi sal allahu alayh wasalam. Bahashi yareydee ee miidaacada ahayd, weyse yaroo beri idiin ka samaysnaan jirtay oo Qataadaha u watay yuu yihi hala keeno. Tii buu barakeeyey nabigu, qoomkii oo dhan baa ka wada cabo, ku weysaystay oo yani maaragtay zaad qaatay oo mucjiza ka dhacday meesha ayada. Taasuu ishaaraya. Akhrajahu Muslim fi lmasaajid ayuu ku soo saaray. Qultu waxaan leeyahay wanadaa'iru haada, kan waxyaabaha la midka ah, kahiiratun way badan tahay. Wasababu huna alxaajatu, danta wey, wacadamu iraadati aliftikhaar, inaan faan yani ma aragtaaye loo joodin wey, waa un yani ma aragtaaye. Habeen baa waxaa dhacday wadaad baa nin buu telefon u diray inaad isu aqoonin, markaaba inuu isbaro uu rabay. Marka wadaadkan haddii si guud baa loo yaqaana, Sheekh hebel baa loo yaqaanaa. Markuu telefonka qabto wuxuu yihi waa kee? Markaasuu yidhi waa hebel. Hebelkaana waa kee? Waa ku ay dadku Sheekh hebel dhahaan buu yidhi. Ilaahu maxaad ka siisay? Wax ka raacay wadaadka waa la ogaa. Weligeyba nin sheekh is yidhi lama hadlin buu yidhi. Ummaddan gadaal ka imaatay ee madaxa weynaadaad ka mid tahay buu ku yidhi. Marka muran dheer baa labadooda dhex maray. Marka cadamu iraadat aliftikhaar weeye maqsadku, inuu isku tacriifiyo weeye qofku. Hadda sheekhuna uu ku sheego, muxuu ku yidhi? Aw shaykhu fulaan ayaad isdhihi, haddii aan laguu garanaynin si kale, hebel haddaa istara laguma yaqaanaba, waa isdhahaysaa marka ayada. Wayaqrubu min hada, kaas waxaa u dhowaanaya maa rawaynaahu fi saxiixi Muslim can Abi Hurayrata. Waxaan warinay saxiixa Muslimka aan ku warinay, can Abi Hurayrata aan ka warinay, wasmuhu Cabduraxmaan bnu Sakhrin weeye. Calal asaxi, wejka asaxa waa lagu wareeray. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi, Abaa Hurayra odhanaya, yaa Rasuul Allah, udcu llah, ilaahay u bari, udcu llaha, ilaahay bari. Maxaad ka baryi? An yahdiya, inuu hanuuniyo, umma Abi Hurayra, Abaa Hurayra hooyadii inuu hanuuniyo ilaahay u bari. Wadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay, ilaa an qaala inuu dhaho, ilaa qaala intuu ka dhaho farajactu waa noqday, faqultu waxaan idhi yaa Rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, qad istajaaba Allah, ilaahay wuu aqbalay, dacwataka, alla barigaada, wahadaa umma Abi Hurayra, waa hanuuniyey. Xadiidku saxiix Muslimku ku yaalaa, axaadiidtii Abaa Hureyra laga wariyey xadiid ka mida weeye. Abaa Hureyra magaciisu Cabduraxmaan ibnu Sakhr ayuu ahaa sida asaxa ah. Magacyo kaloo fara badan ilaa 40 goor baa lasugu khilaafalay magaciisa keliya. Kunyadu ku caanbaxay, kunyadana nabiga u bixiyaa la yidhi. Waxaan idhi rasuulka ilaahayow, ilaahay bari inuu ilaahay soo hanuuniyo, islaamnimada ku soo hanuuniyo umma Abi Hurayra, Abaa Hureyre hooyada. Inuu ku fahansiinayo kunyadu ma ahayn umma Abi Hurayra, looma aqoonin. Hureyrada laftirkeeda baa nabigu bixiyey, iyadana hor bay magac sii lahayd caan ay ku ahayd, ee nabigu ku fahansiinayo un hooyadii buu ka wada. Xadiidkiibuu bitamaamihi sheegay ilaa intuu ka dhaho waan soo noqdayo waxaan rasuulka ilaahay oo ilahay ducadaada waa aqbalay, umma Abi Hurayra ilahay waa hanuuniyey. Marka waa u kunyeeye, soo maarta dhib ma leh, ayaduu ku tacriifinaya, nabigu ku fahansiinaya. Akhrajahu Muslim fi fadaa'ili asaxaaba. Marka Waxyaabaha aad fahantay waxaa ka mid ah garaaca albaabka la garaaco, maqaam alisti'daan buu qumayaa oo dhacayaa, yuu u dhacayaa, iyo ifsaax baa loo baahan yahay qofka kumaa tahay markii la dhaho, wax uun uu isku caddaynayo lagu fahmayo inuu magaciisa oo mujarada ha noqdo, wuxuu ku daray ha noqdo, kaasaa loo baahan yahay laga maarmaan. Saaxibulbeyt iyo ninkaad idanka weydiinayso si uu ku garto. Baabun fi masaa'ila tatafaracu cala asalaam, masaa'il ka farcamaysa oo ka dhalanaysa salaamta ayaa baabkani uu ku barayaa. Mas'ala yuu ii dhigay aniga. Qaala Abu Sacd Almutawalli wuxuu yihi: altaxiyatu, salaamta, cinda alkhuruuji, marka laga soo baxo agteeda, min alxamaami la isa salaamayo, bian yuqaala lahu, ninkii xamaamka ka soo baxay in loo dhaha weeye oo kale weeye: taaba xamaamuka, xamaamkaadaa wanaagsanaaday. Laa asla lahu, taxiyada ayadaa asal male, laa asla laha litilka taxiya, taxiyada ayadaa asal maleh. Walaakin ruwiya, waxaa la wariyey, ana Caliyan radia allahu canhu qaala, inuu u yidhi lirajulin, nin kharaja min alxamaam ka soo baxay, tahurta, waa daahir noqotay, falaa najista, ha nijaasoobi. Tahurta, waa daahir noqotay, allaha ku tahiro, falaa najista, ilahu aadan nijaasoobi. Qultu, waxaan leeyahay: hada almaxalu, maxalkan kana, lam yasixa, kuma asixin, fiihi shay, waxba kuma asixin xagga nabiga laga soo waariday. Walow qaala insaanu lisaaxibihi, hadduu u dhaho calaa sabiili lmawaddati, kalgacalo jidkeed, iyo almu'aalafati, yani ma artaaye isu duman wadadii, iyo waistijaabi lwuddi, kalgacalada soo jiidideeda darteed hadduu u dhaho: adaama Allahu laka naciima, nicmada Allah kuu daa'imiyo, iyo wanaxwa dalika, wixii la midoo min adducaa'i ah, falaa ba'sa bihi, dhib ma leh. Qof baa xamaam ka soo baxay, xamaamku meel isku nadiifiyay ahaan jirtay berigii hore, haddana qabayskii buu ka soo baxay, iska dheer haddaa rabto, musqushiga buu kusoo dahaaro qaato, kusoo qabaystay. Marka dadku waxay u caada lahaan jireen waqtigii sheekha inay dhahaan taaba xamaamuka, taaba xamaamuka. Asal male ka asaga. Waxaa la wariyey buu sheekhu leeyahay, siiqatu tamriidu ku sheegaya laftigeedu, Sayid Cali nin xamaam ka soo baxay inuu yidhi: tahurta falaa najista, ilahu aad daahir noqoto oodanba nijaasoomin. Marka maxalkan asagoo marka xamaamka laga soo baxa ah, wax salaama ama duca ah oo nabiga xaggiisa ka sugnaato ka asaxday ama saxaabadii weyneyd ka asaxday ma jirto. Laakiin haddii un qofkii aa tahaaro qaatay isa soo nadiifiyey, adoo kalgacalo un muujinhayo oo yani maaragtay soo dumahayo, soo dhaweynhayo oo kalgacaladiisa raadin, haddaad u tiraahdo, isaga duceyso, adaama Allahu laka naciim, nicmada Allah ku, wanaxwa dalika min adducaa, falaa ba'sa bihi, dhib male. Markastaba la isku duceeyo, muslimiintu ay isu sameeyaan wixii kalgacala soo jiidayo, dhibaato ma laha. Mas'ala: ida ibtada'a almaaru, kii soo mareeyey hadduu bilaabo, almamruura calayhi, kii la soo marahayey haddii uu ku bilaabo war oo faqaala, ida ibtada'a almaaru almamruura calayhi, kii la soo marahayuu war ku bilaabay, faqaala wuxuu: sabaxaka Allahu bilkhayr, khayr Allah kugu waabariisiiyo, oo bisacaada, liibaan iyo dhurow Allah kugu waabariisiiyo, ow qawaaka Allah, Allaha ku xoojiyo, Allaha ku ayido, ow laa awxasha Allahu minka, Ilahay cidlo kuma istaajiyo, Ilahay kuma cidleeyo, ow gayra dalika, wixii la mid oo min alalfaadi, eraye ah, allatii taasoo yastacmiluha annaasu, dadka ay adeegsadaan, fi lcaadati, caada dhaqanka ay isu adeegsadaan markay kulmaan, lam yastaxiqa, qofkaasi mudan maayo, jawaaban, erey celin in loo jawaabo mudan maayo. Ereyada noocaasoon salaamta islaamka aan ahayn ay dadku isku baridiyaan, isku salaamaan, ay ku kulmaan, ereyada noocaasoo kalea qofka hadduu warkaba ka bilaabo asagoo salaamta islaamka soo marin, in loo jawaabo horta mudan maayo. Shib in laga dhahaa banaan markuu saa dhaho: sabaxaka Allahu bilkhayr buu ku yidhi, bisacaada, qawaaka Allah, la awxasha Allahu minka, wagayra dalik, ma baridin, see la yahay, warrago warrama, wax noocaasuu yidhi, lam yastaxiqa jawaaban, jawaaba mudanayn. Laakiin low dacaa lahu, haddii uu u duceeyo ninkii asaga ahaa, qubaalata dalika, arrintaas ee ku-aadkeeda hadduu u duceeyo, kaana xasanan, wax iska fiican wey. Jawaaba kaama mudan hayo oo qofkii waad xumaysan lagu dhihi maayo. Qofkii muslimkaa omaada jawaabin, waad xumaysay, qalbigiisaad wax yeeshay lagu dhihi maayo. Laakiin haddii aad iska tixgeliso oo warkii asagaha uu ku yidhi jawaab ducaa aad u dhaafiso, dhibaato ma laha, waa wax iska wanaagsanoo mushkilo lahayn. Maanta sabaxaka Allahu bilkhayr wasacaada baad ku tiri, adigaba khayr iyo liibaan iyo dhurow Allaha kugu waaberiisiyaa.
Dhibaata male, ilaa an yatruka jawaabahu, jawaabtiisa inuu ka taga mooyane, bilkuliya, si guudba, zajran, canaansho daraaddeed, fii takhalufihi, dibdhiciisa, iyo wa ihmaalihi, ka tegidiisa, assalaama uu ka tegay isagoo ka canaanay, wa ta'diiban, edbin, lahu, asaga uu edbinhayo, iyo waligayrihi, dadka kale markaa isu dhagaysanhayo, filictinaa'i, qasadka, bilibtidaa'i, bilowgi salaami, salaanta la isku bilaabo loo qasdo uu ku edbinayo. Warkii buu ku noqon sheekhu, waxa hadduu u jawaab waa wax iska fiican wey, oo wuxuu yidhi wax la mid ah oo iska ducaa ah uu dhaho. Laakiin haddii uu ninka isaga ah ee waraysiga guud iyo baryada iyo wix aan salaamta ahayn warka ka bilaabaya, arrinta ayada ka canaano, dibdhaca uu salaanta islaamka ka dibdhacayo uu ka tegahayo ka canaano, edbi asaga iyo ciddii kaloo maqlaysaba ku edbi inay salaanta islaamka mar kastaba ay muhiimadda saaraan ay warka ka bilaabaan. Habka asaga u jiday oo ku edbi oo tusaale hadday tahay way fiican tahay. Marka taasa kasii fiican inaad u jawaabinba, shibka tidhaahdo maxaa dhacay markuu ku dhaho baryada iga qaadi weydey salaantii. Soomaalida salaan bay dhihi mogta, maxaad salaantii iga qaadi weyday markuu dhahana, tii islaamka ka weynay taa inaad soo martaan yaan jeclaabaad dhihiniyo. Faslun: idaa araada, hadduu doono, taqbiila yadda gayrihi, cid kale gacanteed inuu dhunkado, in kaana dalika, amarka hadduu u yahay, lizuhdihi, inuu zaahid ninkaa yahay, wa salaaxi, qof suuban inuu yahay, ow cilmihi, qof cilmi iyo aqoon leh inuu yahay, aw sharafihi, qof sharaf leh inuu yahay, wa siyaanatihi, qof dhowrsan inuu yahay, aw naxwi dalika, waxaa intaa la mid ah oo min alumuuri, arrimaha addiiniyati ee xagga diinta ah, intaa darteed uu u dhunkanhayo, lam yukrah, karaaha maaha, bal yustaxabu, balse waa la sameeya. Wain kaana, hadduu u dhunkanhayo, liginaahu, inuu hodan yahay, wa dunyaahu, adduunye inuu leeyahay, wa tharwatahu, inuu hanti leeyahay, wa shawkatahu, inuu awood leeyahay. Wain kaana, haddii uu u ahaado, liginaahu, asaga inuu hodan yahay, liginaahu, liajli ghinaahu hadduu u dhunkanhayo, iyo wa dunyaahu, adduunyadiisa, iyo wa tharwatihi, iyo wa shawkatihi, inuu awood leeyahay, waa la hoos dhabaya, iyo wa wajahatihi, inuu dadka agtooda madaxnimo uu leeyahay, wajahatihi, wajihnimadiisa, daa jah wey, waa nin madaxnimo iyo jah leh cinda ahli dunya, iyo wanaxwi dalik, wixii la mid ah oo dhan, fa huwa kaasi salaam taqbiilka ah, dhunkashada ah, makruuhun, ku la kohday weeye, shadiidu lkaraahati, karaahadiisuna ay sii daran tahay. Waqaala almutawalli, wuxuu yihi min asxaabina ka mid ah, laa yajuuzu, maba banaanu yidhi. Fa ashaara, wuxuu ishaaray sheekhu, ilaa annahu xaraam, amarkaasi xaraam inuu yahay. Qof baa qof salaamay buu ku soo boodo, gacantiisii buu dhunkaday. Marka gacanta uu dhunkanhayo xagga diinta inuu ninkan wax ku yahay hadduu u dhunkanayo waa khayr, waa bannaan tahay, balse waaba sunnaba. Addoonkii addoon zaahid ahoo caabid ahoo adduunyada ka zaahid oo la yaqaano wey, addoon saalixa oo weli Ilaahay inuu yahay la filayo wey, waa addoon caalima, waa addoon diinta ku sharafoobay oo daaci ah, waa addoon dhowrsoon, wixii la mid ah, ma garanaysa, waa addoon shariif ahoo shariifnimadiisana ku diinaysan oo ku qiimaysan wey. Waxyaabaha noocaasoo xagga arrimaha diinta ka socda haddii uu gacantiisa u dhunkanhayo karaahamaha waa sunna. Laakiin hadduu gacantiisa u dhunkanhayo liginaahu, hanti buu leeyahay, adduunyuu leeyahay, tharwax, xoolo badan buu leeyahay, awood buu leeyahay, oo ninku waaba nin laga qarqarahayo markuu soo baxo, waa daa jaah, oo nin jaah leh weeyaan oo madax ah cinda ahli dunya, agtooda jaah ku leh, wanaxwi dalik, waxyaabaha adduunyada khuseeyo haddii uu u dhunkanhayo, dhunkashada gacantiisu siyaabaha uu u dhunkaday waa makruuh shadiid lkaraaha, karaahadiisu waa daran tahay. Waliba qaar waxay ku ishaareen xaaraanba inay tahay, banaanayn. Marka qofka saalixa gacantiisa la dhunkado ayuu markaas yuu ku baraya, gacantiisa la dhunkado, madaxa iyo wejiga laga dhunkada isagaaba soo wado keeni doona Ilahay hadduu yidhahdo. Rawayna, waan warinay, fii sunani Abi Daawuuda, waxaan ku warinay sunankiisa, can Zaaricin radia allahu canhu, Zaaric baan ka warinay, wa kaana fii wafdi Cabdilqays, wafdi Cabdilqays oo mashhuur ahaa ayuu ku jiray. Qaalu fajacalnaa, waxaan guda galnay, natabaadaru, inaan kasoo degdegayno, min rawaaxilina, gaadiidka aniga aan sarnayn, oo fa nuqabilu, aan dhukanayno, yada nabiyi sala allahu alayhi wasalam warijlah, lugtiisa ayaan guda galnay buui. Marka nabiga isha ku darnayba gaadiidkii baan iska daadinay, nin walaba orod buu istaabtay, nabigaan ku dhegnay, nin lugta ka dhunkada iyona gacanta ka dhunkada ayaan u qaybsanay. Xadiidka saa u hadlay waa xadiid xasan ligayrihi, akhrajahu Abu Daawuud fi ladab, waa xadiid sugan wey. Qultu, waxaan ihi zaaricun bizaayin buu ahaaday fii awalihi, bilowgiisa, waraa'in ra' buu ahaaday bacda alalif, calaa lafdi zaarici lxinta, Kii xintada beerayay lafdigiisi buu ku imaaday iyo wagayrihaaba, qofkii zaaric ahaa ee wax abuuri jiray ayaa laga keenay oo faacilkaasaa magac looga dhigay. Warawayna, waxaan warinay, fi sunani Abi Daawuuda ayضa, waxaan ku warinay can Ibni Cumara radia allahu canhuma qisatan, qiso, qisadu qaala fiiha uu ku yidhi: fadanowna, waan soo dhowaanay, yacni min annabiy, nabigaan usoo dhowaanay sala allahu alayhi wasalam, faqabalnaa, waan dhukanay, yadahu, gacantiisii ayaan dhukanay. Nabiga intaan usoo dhowaanay ayaan gacmaha ka dhunkanay. Cabdullahi bn Cumar baa sidaa leh. Mucalliqaygu xadiidkii waa daciifiyey, laakiin xasanahu Tirmidi, imaam Tirmidi ayaa taxsiiniyey, xadiid xasana xadiidka ku sheegay. Wa ama taqbiilu alrajuli, ninka dhunkashadiisa, khadda waladihi, weladkiisa dhabankiisa uu dhunkado, weladkii asagiiri yaraa, iyo wa akhiihi, walaalkii dhabankiisa uu dhunkado yaraa, wa qublati gayri khadihi, dhabankiisa meelaan ahayn inuu dhunkado, oo min atraafihi, xubnihiisa ka mid ah, iyo wa naxwiha, calaa wajhi shafaqa, naxariis dariiqeed waxa lagu socdo, waraxmati, naxariis. Ashafaqa waa jilcanaan, waraxma waa naxariis, walutfi jilcanaan, wa maxabati alqaraaba, qaraabada maxabadeeda, fa sunnatun weytaa iyada. Qofku cunuga la dhashay ama uu dhalay ee sagiirka ah inuu dhabanka iyo xubnihiisa meelo ka mida uu dhunkado, asagoo ay ka tahay u naxariisa iyo u jilcanow iyo maxabadii qaraabanimadii, isu dhawaashaha maxabadeedii, asagoo halkaa ka socda hadduu sidaa u dhunkado, fa sunnatun way, waa sunnadii nabiga taa asaga taa iyada. Walaxaadiidu alwaaridatu fiihi kahiiratun, way badan tahay, saxiixatun, way asaxday, mashhuuratun, way caan baxday. Wa sawaaun ilwaladu dakaru waluntha, waladkii dakar ahaa ee labaa iyo tii dhadigeed waa isku mid marka la dhunkanayo. Gabadhana waa la dhunkaya haddayba yar tahay, wiilka yarka ana waa la dhunkanaya. Wakadalika qublatuhu walada sadiiqihi, saaxiibkii kay wadeyga yihiin ilmihiisa inuu dhunkadana waa la mid, iyo wagayrihi, cid kale awlaadeed oo min sigaari latfaali, caruurta yaryarka ah, calaa hada alwajhi, calaa wajhi shafaqati walraxma wallutf, naxariis iyo jilcanaan u muuji hadday ka tahay, iyo dabacsanaan u muuji ilmahan yaryarka ah hadday ka tahay, ilmahaasi yaryarka ah waa la dhunkana, waa sunno wey. Saasuu leeyahay sheekhu. Ama adu dhal, ama cid qaraabaa ha dhasho, ama cid aad isku wacantihin ha dhasho, ama ilmo islaameedba ha ahaado. Ilmaha islam markooda waa iska ilmahaadii, ma og tahay? Marba hadday yar yihiin waa ka awlaadika, saasoo kale aad ugu naxariisataa lagaa raba sida awlaadaada ugu naxariisanaysa. Ama ataqbiilu, in la dhunkado, bishahwati, shahwo, fa xaraam bilitifaaq. Ilmaha haba yaraadeene inaad shahwo wax u dhunkato waa xaraam, waxaan zawjadaada iyo addoontaada ahayn. Wa sawaaun fi dalika alwaladu wa sawaaun fi dalika alwaalidu iyo wagayru. Ciddii shahwo aad u dhunkanayso ee waalidkii ku dhalay iyo cid kale hadday tahay waa isku mid. Waalid baan ii dhigay meesha, waalid mise walad biyo? Walad biyo soo maha. Wa sawaaun fi dalika alwaladu wagayru, ama walad ha ahaado ama cid kale ha ahaado, waa isku mid. Mar shahwo haddii wax loo dhunkanayo xaraam. Bal innadaru ilayhi bishahwa, cid kale in la fiiriyo, ilayhi ilaa aakhar, cid kale bishahwati in loo fiiriyo, xaraamun, xaraam. Hunguriyeyn inaad kale cid kale u fiiriso, inaad u dhunkato iskaba dhaafi, aan zawjada iyo addoontaadi ahayn, xaraam bilitifaaq. Cala alqariibi, ka dhow inaad shahwo u fiiriso, iyo walajnabiyi labadaba. Warawayna, waxaan warinay, fi saxiixay Albukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay, can Abi Hurayrata, waxaan ka warinay, radia allahu canhu, qaala ibnu qabala annabiyu, wuxuu dhunkaday, sala allahu alayh wasalam, Alxasana bna Caliyin radia allahu canhu, Xasan ibnu Cali, walxal cindahu Alaqrac uu yahay ibnu Xaabis, Alaqrac ibnu Xaabis baa ag jooga, nin reer baadiye ahaa, Atamiimi. Faqaala Alaqracu, wuxuu yidhi: ina lii casharatan, 10 baa ii ahaatay oo min alwaladi, wax la dhalay ah, maa qabaltu minhum, kama dhunkana ayaga, axadan, qofna. Fanadara ilayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam baa fiiriyey, uma qaala, wuxuu uhi: man laa yarxam laa yurxam, man laa yarxamu laa yurxam. Ninkaan naxariisanaynin looma naxariisto. Saasuu nabigu. 10 ilmo ahaan dhalay, weligay mid kamida ma dhunkanin, adigana kuwaad awow tahay yaad u dhunkanaysaa, buu nabiga ku yidhi. Nabigu wuxuu ninkaan naxariisanin looma naxariisto. Khaas baad ka dhigi kartaa oo ilmaha yaryarka ah iyo inta dabacsan ee yani maaragtay jilicsan, taagta daran, ee in loo naxariista mudan, ninkaan u naxariisanaynin loo Ilahay xaggii looga naxariisan maayo. Maya, si guudba, naxariis guudba ninkaan lahayn naxariista alle heli maayo. Aljazaau min jinsi alcamal. Akhrajahu Albukhaariyu fi ladab, wamuslimu fi lfadaa'il, waabu Daawuud fi ladab, watirmidiyu fi lbiri wasila. Naxariistana wax Ilahay bixiye weeye goota.
Dad waxaad arkaysaa muslimiina oo kula mid ah oo qalbigooduba uusan dabcayninba, dhib kastaoo qof muslima ka muuqday arkaan maba u dabcayaanba, xisaabtan buu la taagan yahay. Waa iska jiraan dad saas. Qalbiga raxmadda waa wax Ilaahay addoomaha uu siiyo oo Ilaahay uu bixiyo wey. Laakiin qofka muslimka ah isaga waxaa la rabaa diintiisi baa raxmadda amartay, hadduuba Ilaahay qalbi naxariista u dhalanin inuu naxariistii raadiyaa la rabaa. Ninkii naxariista ayada raadiyana Ilaahay waa ugu deeqayaayo, Ilaahay waa siinaya naxariista ayada, Ilahay wuu siinaya. Kanaan ku darayna warawayna fi saxiixayhima can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qadima naasun, dad baa soo galay, min alcaraabi, reer baadiyihii ah, min alcaraabi ka mid ah, calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam ayay usoo galeen. Faqaaluu, waxay dhaheen: tuqabiluuna sibyaanakum, ilmihiina ma dhunkataan? Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii nabiga: nacam, haa. Qaaluu, waxay dhaheen: laakina anagu haddaan reer baadiye nahay, wallaahi baan ku dhaaranay, maa nuqabilu, dhunkan mayno anagu. Faqala rasul lahi sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: awa amliku, miyaan hanan karaa, in kaana allahu, Ilaahay hadduu yahay, tacaala, nazaca ku ka siibay, min quluubikum, qalbigiina, in kaana allahu hadduu yahay nazaca ku siibay, minkum araxma, minkum xaggiina, alraxma, naxariista. Hada lafdu ixda riwaayaati, riwaayaadkii qeyb ka mid ah lafdigoodii way lagu wariyey, riwaayaadka qeyb ka mid ah lafdigii lagu wariyey baa kana. Wahuwa marwiyun bialfaad, xadiidkan alfaad kala duwan baa lagu mariyey, lagu wariyey. Kuwa baadiyaa imaaday, nabiga la hadleen, waxay dhaheen: idinku haddaad tihiin ummaddan islaamka ah reer Madiinaad, ilmaha ma dhunkataan yeerka ah? Markaasuu nabigu nacam. Nabigii saxaabadii baa waxay dhahayn: waan dhunkana anagu, laakina wallahi maa nuqabil, anagu ma dhunkanay dhehen, ma dhunkano. Marka nabigu wuxuu yidhi: ma idiin hanan karaa hadduu Ilaahay naxariistii qalbigiina ka siibay, maxaan idiin tari karaa? Naxariista qalbiga laidin siib miyaan idinku weecin karaa? Hadda idinkuma weecin karo, amarka Ilahay baa iska leh. Inaan qalbiga naxariistii lidinka siibay aan geliyo anu maan kari karaa? Ma Ilahay baa gelin kara subxaanahu wa tacala. Waa saa macnuhu, ma kari kara, waxba idin ma kari karo. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala.